Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan eegi doonaa maanta saddex qodob: technicalka iyo chartiga goldiga waxa inooga muuqda ama dahabka oo baryahan aad iyo aad u socday iyo sababaha keenaya in goldigu dhaqaaqo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa BTC iyo waxyaabaha BTC daadinaya, waxyaabaha ka dhigaya inay negative correlation yeeshaan oo midkoodna uu kor u socdo, midkoodna uu hoos u socdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa odayga Jerome Powell ama bangiga dhexe Maraykanka oo hadli doona 28-ka bishan. Sidoo kalena wuxuu shaacin doonaa heerka dulsaarka. Waxaa kaloo la rajeynayaa 3.75 bay hore ahayd inuu intiisaas ku daayo. Saddexdaa qodob baan eegi doonaa. Ugu horreyn waxaan xasuusinaynaa qeybteena exchange-ga ama laga sarifta lacagaha cryptada, Daacad Crypto Exchange. Qof kasta oo lacag dollar haysta ama soo diri kara ama adeegyada Soomaalidu doolarka isku dirta haysta ama bangi ku haysta dalka gudihiisa ayaa naga sarifan kara lacagta cryptada ah. Sidoo kale waxaa naga sarifan kara Soomaalida ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo lacagaha hadday commercial bank ku haystaan ama hadday eBirr ku haystaan iyaguna soo dirsan kara oo cryptada loo soo dirayo. Markaa saaxiibayaal, taasna waa ogeysiis. Iminkana waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena. Dahabka sidaad arkasaanba waxaa jira wuxuu ku socday in muddo aba descending ascending broadening wedge buu ku socday. Markuu halkaas sare joogay waan soo taxliilinay xilli hore 2025-kii. Dabadeetana waxaa timid in 4400 laga soo daadiyo ilaa iyo la keeno 3900. Waana daadasho aan rajaynaynay. Daadashadaas way dhacday. Kadib waxaa dhacday inuu pattern symmetrical triangle samaysto. Isagana targetkiisa waxaynu ka suganay 4600. 4600 waa la jebiyey. Sidoo kalena markii la jebiyey time frameka hoose haddaan eegno 4 hourka, waxaa lasii samaystay pattern kale oo la idhaha bullish megaphone, kaasoo isagana lagu sii buy gareeyey, suuqiina ilaa iyo cirka uu isku shareeray. Haddaba haddaynu u nimaadno maxaa dahabka dhaqaajinaya, waxaan odhan karnaa runtii dadku, ganacsatadu inta badan marka adduunka cabsi ka jirto ee xaaladaha adduunku ay cabsi ku jiraan ayay dahabka iibsadaan. Waxaana laga soo cararaa waxyaabaha risk assetka ah sida Bitcoin iyo wixii la midka ama stockyada. Waxaana loo soo cararaa goldiga iyo silverka oo aad ogtihiin labadoodaba inay cirka isku shareerayaan. Sidoo kale BTC waxay u socotaa qaab goldiga ka duwan ama negative correlation ah. Waxaad arkaysaan Bitcoin inay soo daadanaysay ilaa 126,000 markii ay tagtay all time highgeeda. Intii ka dambeysay way soo daadanaysay. Maalmo dhoweydna siino ayay samaysay kor u yar noqosho oo pullback ah, laakiin waxaad arkaysaan inay dhacaso waxa la yidhaahdo dead cat bounce oo mar labaad lasoo tuuri karo, waayo waxaa halkan ku jira bearish flag baa ku jira. Sidoo kale halkaa bearish flag xaggiisa sare markii la joogay 96,000 markii la joogay ama 96,000, waxaan arkaynay waxyaabo badan oo uu ka mid yahay Fibonacci oo uu ka mid yahay RSI oo inoo muujinaya in suuqu daadan karo. Dabcanna waan rajaynaynay, daadashadina way timid oo waxaa la yimid 87,000 ama 87,000 baa la yimid. Haddaba haddii la jabsado patternkan, waxaan ka sugi karnaa in zonekan oo ah last lower highgeennii u dambeeyey oo ka trendigana aynu ku ilaalinana ah in la keeni karo. Markaa saaxiibayaal, taas iyaduna way jirtaa, indhaha halkaas lagu hayo. Sidoo kale haddaan eegno warbixinaha, waxa weeyaan 28-ka bisha saan soo sheegnayba waxaa hadli doona Jerome Powell. Sidoo kale waxay shaacin doonaan bangiga dhexe heerka dulsaarka. Waxaa la rajeynayaa 3.75 oo intiisii horaa inuu isla intii kusoo baxo. Dabcan waxba iskama bedeli doonaan suuqana, taasi ma saamayn doonto, laakiin waxa suuqu saameynaya ee suuqu eegayo ee indhaha lagu hayo waxa weeyaan shirka uu ka hadli doono odayga Jerome Powell la yidhaahdo ee guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxa halkaas uu ka sheegi doonaa waxyaabaha soo socda ee dhici doona ama ay ku fikirayaan ama ay samayn doonaan kulamada dambe. Ma interest rate bay jari doonaan? Ma halkiisay ku dayn doonaan? Sicir bararka muxuu ka odhan doonaa? Siyaasadda dhaqaalaha muxuu ka odhan doonaa? Ma adkaynba, ma jilcinba, ma easinba, mise waa tightening? Waxyaabahaas oo dhan ayaa suuqa saamayn doona. Markaa saaxiibayaal, inahaas baan muuqaalka kusoo koobanaa. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Saaxiibadiina xiiseeya suuqa la wadaaga. Sidoo kalena follow iyo like iyo share waxaaba isugu wada dara. Waan idin salaamaya.